Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah wargeesi weyn u taageera dowladda Turkiga oo dal gaar ah ku tilmaamay Somaliland. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya weerar culus oo lagu qaaday guriga duqa degmada Boorame iyo warar kala duwan oo arrimahaasi kasoo baxaya. Maamulada Puntland iyo Galmudug ee ka wada arrimiyaha gobolka Mudug oo xaalad bandow ah kusoo rogay magaalada Gaalkacyo. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Kheyre oo kulan la qaatay guddoomiyaasha guddiyada xakameynta COVID-19. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow ayaynu ambaqaadi doonaa, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaabno wargeysa caanka ah gudaha dalka Turkiga si weynna u taageera dowladda dalkaasi iyo xisbiga talada haya ee AKP ayaa waxa uu si weyn u taageeray qadiyadda Somaliland, waxa uuna dal gaar ah uu ku tilmaamay Somaliland. Wargeyska oo warbixin ka qoray deeq dowladda Turkiga ay dhowaan soo gaarsiisay magaalada Hargeysa ayuuna arrimahan uu kusoo bandhigay. Wargeyska dowladda taageera ee dowladda Turkiga ee xisbiga talada haya AKP ee Daily Sabah ayaa baaciyey qormo uu ku muujinayo in Somaliland ay tahay dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Daily Sabah oo uu leeyahay nin ay saaxiibo yihiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warbixintan uu ku baahiyey wargeyska ahayd deeq caafimaad iyo agab kale oo dowladda Turkiga ay gaarsiisay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ku tilmaamay in ay tahay dowlad gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in meel ay u dhacdo islamarkaana lasoo afjaro. Waxa ay horboodeysaa oo ay qeyb ka tahay dalal dhowr ah oo wada arrimahan khilaafka sal dheeraada ee Soomaaliya iyo Somaliland in xal loo helo. Wargeyska ayaa ereyga dal oo ah erey uga uu isticmaalay loogu yeeray Somaliland una adeegsaday xilli uu soo xiganayay hadalka wasiirka caafimaadka Somaliland uga mahadcelinayay dowladda Turkiga deeqda caafimaad ay soo gaarsiisay. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo ka taageera dhinacyada dhaqaalaha, ciidamada iyo xulufaysiga gaarka ahna ay la leeyihiin. Waxaa jira dalal kale oo dhowr ah warbaahintooda sidan oo kale u muujiyay in Somaliland ay tahay dal gaar ah. Somaliland ayaa dalalka caalamka ula macaamisha Somaliland ayaa dalalka caalamka ula macaamisha sida dal madax bannaan, waxaana ay xiriir kala duwan ay la leeyihiin beesha caalamka, iyadoona taageero dhinac walba ka hela dowladaha caalamka kuwooda ugu quwada weyn. Dad badan ayaa aaminsan in Turkiga iminkana uu muuqdo mid iska tirtiraya shabadda ay reer Somaliland ay ku dhejeen ah in ay u xagliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona si adagna uga hor yimid in ay qayb ka noqdaan wadahadalada labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xalay saqdii dhexe lagu qaaday hoyga uu degan yahay duqa magaalada Boorame ee gobolka Awdal, Mudane Saleemaan Xasan Xade. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey rag hubeysan, kuwaas oo rasaas hubiyey guriga mas-uulkaasi xilli ay ku sugnaayeen isaga iyo qoyskiisa.
Wararka ayaa waxaa intaa ay ku darayaan in weerarka kadib iska horimaad kooban uu dhex maray askar ilaalo ka ahayd hoyga iyo kooxda weerarka soo qaaday oo goobta isaga baxsaday. Mana jirto wax khasaare ah oo ka dhashay ee israsaaseynta labada dhinac. Sidoo kale guddoomiyaha iyo xubnaha qoyskiisa ayaa badqaba, sida ay sheegeen ilawareedyo deegaanka ah. Sawiro laga soo qaaday guriga ayaa muujinaya waxyeelada ay rasaasta ee lagu furay ay u geysatay hoyga duqa degmada Boorame. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaa ay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland saakay ay tageen halka, islamarkaana ay sameeyeen baaritaano dheeraad ah. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama soo bixin mas-uulka la weeraray iyo laamaha amniga ee xukuumadda Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal. Maamulada Puntland iyo Galmudug ee ka wada arrimiyaha gobolka Mudug ayaa waxa ay xaalad deg deg ah ay kusoo rogeen magaalada Gaalkacyo, iyo iyada oo dhinaca kale lagu soo waramayo in xalay halkaasi uu ka dhaqangalay amarkii ay kusoo rogeen guddoomiyaasha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland iyo Galmudug. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug, Axmed Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Cali Diiriye, oo wadajir shir ugu qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa ay sheegeen in si wadajir ah xaalad deg deg ah loo geliyay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Amarka la xiriira xaaladda degdega ah ee kusoo korortay Galmudug iyo Puntland maadaama la helay kiisas cusub oo COVID-19. Bandowga ayaa waxaa la sheegay in uu saameyn doono goobaha la isugu yimaado, inkastoo aan faahfaahin laga bixin, iyadoona ujeedadu ay tahay si looga fogaado cudurka COVID-19. Shirkooda ayay ku sheegeen in magaalada Gaalkacyo bandow lagu soo rogayo, shacabkuna ay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayna fuliyaan maamulka gobolka Mudug.
Arrinta aan isugu nimid waxay tahay inaanu qabanno kulan wareed ku saabsan ka hortagga iyo u diyaargarowga xarunka corona, annaga oo tixgelinayna amarada ka soo baxay madaxweyneyaasha oo Siciid Cabdulaahi Danina uu bil ka hor, 15 casho ka hor ku dhawaaqay. Waxaa lagu dhawaaqay 29-kii bishii hore. Madaxweynaha Galmudugna uu dhowaan ku dhawaaqay, shalay ku dhawaaqay. Waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jira inaan ugu sheegno in aanu u diyaargarownayno ka hortagga xanuunka COVID-19 lalahaa, Ilaahay hanaga badbaadshay, oo shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh. Amarkaas in la wada qaato, shacabka gobolka Mudug ay wada qaataan baanu u soo jeedinaynaa. Waa u dhannahay. Cabdiraxmaanna waa hadlayaa oo wakiilka ah dhinaciisa oo guddiga heer gobol ee ka hortagga karoonaha guddoomiye u ah. Aniguna guddiga heer gobol ee ka hortagga karoona dhinaca Puntland baan guddoomiye u ahay. Labadayada guddoomiye, labada guddina madaxda u ahi, waxaanu isla gaarnay si wada jira inaanu kulankan ugu baaqno dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo wuxuu usoo safri lahaaba in safarkiina mamnuuc yahay, aan cidina usoo safri karin.
Kadib ujeeddada aan kulan wareedkan u qabanay oo aan saaka ugu yimid guddoomiyaha waxaa weeye cudurkan halista ah ee caalamka dhan halakeeyey ee Soomaaliyana laga helay dhinaca Muqdisho inaanu ka soo jeedino baaq, baaqaasoo aanu u dabagelayno Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor baaq ay soo saareen oo ah ummadda in loo naxo, ummadda inaanu ka wacyigelino, bahda caafimaad hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday guddoomiyaasha ay noqotoba. Waayo dadka aan xukumayno ee aan la joognaa waa inaan wax walba oo dhiba inaan u sheegno qaabkii loogu hortegi lahaa oo madaxweynayaasheedu nagu amreen. Taasaan iskugu nimid.
Ugu dambeyntiina Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa waxa uu kulan dhinaca qadka internetka ah uu la qaatay guddoomiyaasha guddiyada xakameynta COVID-19 ee dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ku ammaanay doorka muhiimka ah ay qaadanayaan dowlad goboleedyada dalka ah ee xakameynta COVID-19, waxa uuna sheegay Inay muhiim tahay in dhinac la iska dhigo wax walba oo kala aragti duwanaanshaha, islamarkaana loo midoobo xakameynta caabuqan.
Rabaa inaan idiin sheego, xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan adag waa qof walba wasiira iyo qof walba mas-uula, waa xilligii dadkiisa iyo dalkiisa u baahan. Waa ogahay dhibaata inay jirto, waa ogahay mararka qaarkood caqabada inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan hadda ah maantay waa waqtiga qof walboo nagamida uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore. Wax walbo oo kala aragti duwanaanshaha oo noo dhexeeyana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeenna u gurmano, nafta ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino. Dowladda federaalka waa ku tashanaysaan. Xafiiskayga 100% ayuu idinla shaqayn doonaa. Wasiir Fuusiyana aaday idinkaga abaal sheegatay, gaar ahaan wasiiradiina caafimaadka.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiin iyo saaxiibada qiimaha badanoo waa inaga inta. Waad ku mahadsantihi daawashada warkan midkiisa xintan dib u kulmi doono. Nabadgelyo.